Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel baa dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idin akhrinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacday dalka Jabuuti. Wasaaradda Dhalinyarada oo Muqdisho ku qabatay xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ururka gobonimo doonka ee SYL. Kubishinka doorashooyinka Somaliland oo tababar u furay shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo ee kubishinka. Murashaxiinta kale ah Xasan Dugle iyo Maxamed Daawus oo ka kala tartami doona doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo shaaciyay midooda murashaxnimadooda. Murashaxiinta kale ah Khaalid Bureed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Cali oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco oo xarigga ka jaray 52 xafiis oo ay ku geli doonaan ololahooda doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.